Dharka xayeysiisa, islamarkaana ay ku xiran yihiin taageerayaal ka badan 2 milyan oo qof. Dhererkeedu waa 1.2 mitir, balse markii ay hawshan bilaabeysay cabsi ayay ka qabtay inay guul ka gaarayso, hase yeeshee caqabadihii ka hor yimid oo dhammi way ka gudubtay. Muddo dheer waxay soo haysatay inay habaaran tahay. Mar ay wareysi siisay, "Dadka aniga ila midka ah ee sidaan ku dhashay magacyo kala duwan oo dadku ku liidayaan ayay ugu yeeraan, balse anigu magacyadaasi ma jecli, waxaanse raalli ka ah inaan gaabanahay oo keliya," ayay tiri. Markii ay yareyd dadku aad ayay Fatis ula yaabi jireen oo mararka qaar waxay gaari jireen ilaa ay taataabtaan oo ay ka shakiyaan inay bini'aadan tahay iyo in kale. Balse cadaadiska, faquuqa iyo caqabadaha nololeed oo 25 sano la noolaa igama dhigin mid guul dareysta. Fatis waxay sheegtay waxay aaminsan tahay aragtida qaldanaa ee laga haystay gabadhan gaaban inay wacyigelin ku beddeshay. Xiddiga baraha bulshada oo taageerayaal badan urursatay wixii ka dambeeyay markii ay marti u noqotay barnaamijka Updatable oo 2018-dii ka baxay telefishinka Channel 4. Hadda Instagram-ka oo keliya waxay ku leedahay taageerayaal ka badan 240,000. "Waxaan ku faraxsanahay inaan haysto madal ii gaar ah, waxayna madashaasi ii bartay wax walba inaan samayn karo oo aan guul dareysan." Fatis si ay barnaamijyadeeda ay ku baahiso baraha bulshada ay usoo saarto waxay ka shaqeysaa shirkadda soo saara waxyaabo kala duwan oo laysku qurxiyo, iyadoo yaraanteedii marnaba ay ku fikirin arrintan u suuragelayso. Arrimuhu waxay isbedelayaan markii ay shirkaduhu ay bilaabeen inay wax ka beddelaan sida ay macaamiishooda fariimaha ugu gudbiyeen. Waxaan ku faraxsanahay in shirkadahaasi ay anigu ii adeegsadeen gudbinta fariimahooda. Waxaan rajo wanaagsan ka abuuray dhalinyarada ila midka ah, kuwa madmadowga ah iyo kuwa naafada ah. Yaraanteydii kalinimo ayaan kusoo qaatay oo bulshada ma dhexgalayn maadaama aan takoor kala kulmi jiray, ayay sii raacisay Fatis oo hadalkeeda sii wadata. Maantase gacaliye adiga ayaan ku matalaa, ayay si kalsooni ah oo ku jirto ayuu tiri. Fatis Timo barta ay TikTok ku leedahay waxaa ku xiran taageerayaal ka badan 2.1 milyan oo ay soo jiidatay waxyaabaha ay barteeda soo dhigto, iyadoo taageerayaashaasi qaarkoodna ay ugu talagaleen inay gabadhaasi gaabnideeda lagu takooray ay ku dhiirigeliyaan si ay dad badan oo daafaha ku nool oo aan weli isa soo saarin ay tusaale ugu noqoto. Fatis waxay tusaale wanaagsan u noqotay qofka waxa uu haminayo inuu ka dhabayn karo haddii uu u dhabar
Ama aad subscribe saarato.